Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haatanna sheegta guddoomiyaha Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan ayaa saakay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena ah xarunta laga hago howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee haatan dalka ka socda. Cali Jeete oo wata gaadiid dagaal ayaa ka ambabaxay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa, isla markaana uu ka waday abaabul ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana uu gaaray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo la filayo in saacadaha soo aadan uu kulamo kula qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee magaaladaasi ku sugan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cali Jeetana uu ka codsaday inuu ka qayb qaato dagaalka Al-Shabaab oo haatan la filayo in dhowaan wejigiisa koowaad lagu soo afmeero Galmudug iyo bariga Hirshabelle. Siyaasiyiinta Xawaadle oo uu ku jiro guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa madaxweynaha Soomaaliya u ballanqaaday inay ka qayb qaadanayaan dagaalka Al-Shabaab, sida uu xusay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo goob fagaaraha kula hadlay ciidamo beeshaasi ka soo jeeda oo loo diyaariyey in dagaalka ay galaan, isla markaana uu tilmaamay wixii siyaasad ahaa meel in la iska dhigo dagaalkana loo jihaysto. Beesha Xawaadle oo uu hoggaamiyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete ayaa guulo waaweyn waxa ay ka soo hoyeen dagaalkii Al-Shabaab ay la galeen, isla markaana ka dhacay deegaanada beeshaasi ay degto, waxaana hadda looga maarmi waayey ka qayb qaadashada dagaalka ka socda deegaanada kale oo beelaha kale ay degaan, maadaama khibrad ay u leeyihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab deegaanadoodana ay ka xoreysteen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ku dhow 2 bilood magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug u jooga soo afmeeridda wejiga koowaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee loogu magac daray howlgalka Libaaxa Madow. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay guulo waaweyn oo la taaban karo ka soo hoyeen goobaha dagaalka, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug oo Al-Shabaab ay ka saareen magaalooyin ay ka mid yihiin Camaara, Bacaadweyne, Khaycad, Sirgo, Qodqod iyo deegaano kale. Magaalada Dhuusamareeb ayaa sidoo kale maanta waxaa gaaray guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare iyo weliba sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la filayaa in halkaasi ay ka dhacaan kulamo ay albaabadu u xiran yihiin oo looga arrinsanayo sidii loo soo gebagabeyn lahaa dagaalka dabadheeraaday oo Al-Shabaab haatan dowladda Soomaaliya ay kula jirto.